Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliyo ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliya oo maanta lagu dilay magaalada Muqdisho. Warbaahinta Israa'il oo qoraysa in madaxweynaha Soomaaliya uu qorsheynayo in uu baarlamaanka kala hadlo xiriirka Israa'il, iyo burcad ku labisan dharka ciidanka dowladda oo xalay lagu qabtay degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeynay taliyo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya ayaa maanta lagu dilay magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya uu toogasho ku dilay taliyihii ciidanka booliska waaxda Barwaaqo xaafadda Gubta ee degmada Daynile. Dad goobjoogayaal ah ayaa warbaahinta u sheegay in taliyaha la dilay iyo askariga dilka geystay uu soo kala dhex galay khilaaf xoogan oo ugu dambeyntii sababay in loo dilo taliyihii waaxda Barwaaqo oo magaciisa lagu soo koobay Calas, waxaana rasaasta lagu dilay marxuumka ku dhaawacmay askari kale. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidanka ammaanka degmada Daynile ay gacanta ku dhigeen askarigii dilka u geystay taliyihii waaxda Barwaaqo ee degmada Daynile xilli uu doonayay in uu isaga baxsado goobtu wax ku dilay. Ma jiraan wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha iyo laamaha amniga degmada Daynile oo ay uga hadlayaan dilkaasi ka dhacay maanta waaxda Barwaaqo degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Warbaahinta Israa'il ayaa qoraysay in madaxweynaha Soomaaliya uu qorsheynayo in baarlamaanka uu kala hadlo xiriirka Israa'il. Warbaahinta Israa'il oo soo xiganaysa diblomaasi Soomaaliyeed ayaa sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya lagu wado in uu baarlamaanka kala tashto suurtagalnimada xiriirka diblomaasiyadeed oo lala yeesho Israa'il. Diblomaasigan oo aad ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay bogga Times of Israel in dib ugu soo laabashada xukunka madaxweyne Xasan Sheekh ay horumar wanaagsan u tahay xiriirka cusub ee dhex maraya Israa'il iyo Soomaaliya. Israa'il ayaana horay xiriir diblomaasiyadeed ula lahayn Soomaaliya oo dal Muslim Sunni ah islamarkaana xubin ka ah Jaamacadda Carabta. Dowladda Soomaaliyana Israa'il uma aqoonsana dowlad. Warbaahinta Soomaaliya ayaa bishii hore sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan xiriir la sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan Israa'il xilli uu safar ku joogay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa warkaasi beenisay. Bishii Diseembar sanadkii 2015-kii shir lagu qabtay magaalada Qudus ayaa waxaa ka qayb galay wasaaradda dhaqaalaha Israa'il iyo mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladdii Soomaaliya ee uu xilligaas hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Burcad ku labisan dharka ciidanka dowladda ayaa xalay lagu qabtay degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Ciidanka ammaanka degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa howlgallo ay xalay ka sameeyeen gudaha degmadaasi kusoo qabqabtay koox burcad ah oo xilliyada habeenkii ah dhac u geysan jirtay xaafadaha degmadaasi. Ciidamada ayaa ragga burcadka ah gacanta kusoo dhigay iyaga oo ku hubaysnaa qoryaha loo yaqaano AK-47 iyo mindiyo, kuwaas oo ku labisnaa dharka militariga Soomaaliya. War qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in howlgalkan lagu soo qabqabtay ilaa 5 burcad ah oo dhibaateyn jiray dadka shacabka ah ee ku nool xaafadaha degmada Daynile. Annagoo ka jawaabayna cabashada shacabka ayaa howlgal qorsheysan ka fulinay degmada habeennimadii xalay ahayd, waxaana kusoo qabqabanay burcad hubaysan oo dhac u geysan jiray dadka shacabka ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska maamulka degmada Daynile. Howlgalkan xalay ciidamada ammaanka degmada Daynile ay kusoo qabqabteen raggan burcadka ah ayaa imaanaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay isa soo taraysay cabashada kasoo yeeraysa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ay ka muujinayaan dhibaatada ay kala kulmayaan burcadda hubaysan ee dhaca u geysata. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalinkii labaad booqasho ku jooga dalka Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa shalay gaaray magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea, halkaas oo ay uga bilaabatay booqasho rasmi ah oo qaadan doonta muddo 4 maalmood ah kadib markii casuumaad uu ka helay Siyaasi Afwerki, madaxweynaha dalkaasi Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa markii ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Asmara waxaa si diiran usoo dhaweeyey madaxweyne Siyaasi Afwerki. Kulankoodii ugu horreeyay ee rasmiga ahaa oo ay yeeshaan xalay fiidkii labada madaxweyne ayaa ay uga wada hadleen.
Sii xoojinta xiriirka labada dal iyo sidoo kale arrimaha gobolka ee danaha labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa booqan doona qaybo kala duwan oo dalka Eritrea ka mid ah, oo ay ku jirto halka ay ku sugan yihiin ciidamada Soomaaliyeed ee dalkaasi tababarka u jooga. Waxaa la xasuustaa in Eritrea iyo Soomaaliya ay wada saxiixdeen heshiis saaxiibtinimo iyo iskaashi oo dhex mara bishii Luulyo sanadkii tagay ee 2018. Ugu dambeynna, ciyaaraha toddobaadka Soomaalida Toronto ayaa 30 sano jirsaday. Magaalada Toronto ee dalka Canada waxaa ka furmay ciyaaraha toddobaadka Soomaalida Canada oo sanadkii 30aad lagu qabanayo magaaladaasi, waxaana sanad walba xilligan oo kale hawshan qabanqaabadeeda si buuxda u gala ururka horumarinta dhalinyarada ee Today, kuwaas oo isku abaabulay habsami u qabsoomida tartankaasi. Cali Muudey oo ah madaxa farsamada ciyaaraha Today ayaa warbaahinta u sheegay in sanadkan ay tartankan kasoo qayb galeen 13 kooxood oo ka kala yimid dalalka Canada, Mareykanka iyo Ingiriiska, waxayna dhalinyaradan ciyaaraysay shalay ay soo bandhigeen ciyaaro farsamadoodu sareyso. Furitaankii ciyaarahan waxaa kasoo qayb galay dadweyne fara badan oo qaar degan yihiin magaalooyinka dalkaasi Canada iyo kuwo kale oo ka kala yimid dalalka Yurub iyo Mareykanka, waxaana garoonka ka muuqanayay ciyaartoydii hore qaar ka mid ah oo ka kala yimid dalal dhowr ah. Ciyaarahan oo socon doona ilaa 17-ka Julaay oo maalintaas la ciyaari doono ciyaaraha kama dambaysta ah. Sanad guurada 30aad ee ururkan Today ayaa la qorsheynayay in la qabto 2 sano ka hor, waxaana loo hakiyay xayiraada xanuunka COVID-19. Ciyaarahan ayaa la bilaabay qabanqaabadooda sanadkii 1989-kii oo lagu bilaabay kooxo ka kala yimid Washington State iyo Toronto, waxaana xilligaasi ciyaari jiray ciyaartoydii magaca weyn ku lahaa dalka Soomaaliya ee ku noolaa labadaasi magaalo oo ay ka mid yihiin Mukhtaar Cuti, Khaliif Riiko, Abuukar Shaax iyo ciyaartooy kale oo fara badan. Sanadkan waxaa sidoo kale ciyaarahan si sharaf leh uga qayb qaadanaya marti sharaf fara badan oo ka kala yimid dalalka dunida, kuwaas oo ay ka mid yihiin shakhsiyaad magac ku lahaa isboortigii Soomaaliyeed oo laga xusi karo Macalin Shiino Guhaad oo xulka qaranka kubadda koleyga leylin jiray, Macalin Qariidi oo badi koobab badan ciyaaraha gobolada hantiyey, iyo ciyaaryahan hore Daysane oo haddana ah falanqeeyaha isboortiska Soomaalida kuwooda ugu sarreeya looguna jecel yahay. Lama soo koobi karo bahda isboortiga Yurub oo sanadkan aadka uga qaybgalaysa ciyaarahan 30aad ee Soomaalida Canada ee Toronto lagu qabto. Kulankii shalay ugu adkaa ciyaaraha ayaa dhex maray kooxaha Iftin iyo Ottawa, waxayna ku dhammaatay barbardhac 1-1, halka ciyaartii labaad ay dhex martay kooxaha Dixon iyo kala Canada, waxaana loogu awood sheegtay kooxdii Dixon 6 gool iyo gool oo ay guusha ku raacday kooxda kale Canada. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.